Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan tallaabadii ugu horreysay oo u qaadayaa in uu la dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa haddaba caawa halkaasi ka soconaya? Halkee ayuu Saciid Cabdulaahi Deni uu markan taargetkiisa ugu horeeya uu saari doonaa, xilli hubkii ugu cuslaa laga dejiyey Puntland, Villa Soomaaliya oo qorshe kala damacsan, qorshahaas oo lagu qaarijinayo Saciid Cabdulaahi Deni ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiina ugu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, fiidnimo Axad sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Waa hagaag. Iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland, ayaa markan markiisa waxa uu tallaabo hor u qaadayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey shirar gooni gooni ah la qaadanayay odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga iyo sidoo kale bahda dhalinyarada ku sugan Puntland, ayaa ugu dambeyn waxa uu qorsheeyey in uu ka hortago duulaan kasta oo lagu soo qaado madaxtooyada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar buuxa oo weliba deg deg ah uu ku bixiyey in ciidanka BMBF ta oo ah ciidanka keliya ee u haray madaxweynaha maamulkaasi Puntland ay si toos ah ula dagaalamaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni uu wacad ku maray in gebi ahaanba aan la ogolaan doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arrimiyo deegaanada Puntland. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa khilaaf soo jiitamayay sanado badan. Waxa ay ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis xooggan ay ku saartay in meesha la dhaafiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya waxay tahay waa laba arrin midkood. Midda koowaad waxa weeye in Saciid Cabdulaahi Deni cadaadis xooggan la saaro, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaan rabo, waxaana u harsan 2 sano, iyo in doorasho golaha deegaanka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay og tahay in uu qabto, iyo in siyaasiyiin isaga la tartami kara, sidoo kalena biri ka maalin ku soo bixi kara haddii doorasho la qabto, halkaasi Villa Soomaaliya ay geyso. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni uusan mucaaradka ka xirin garoonka diyaaradaha iyo halka ay joogaan. Arrintan waxaa imaanaysaa xilli Puntland maalmo ka hor ay ku dhawaaqday in rag ka socda Muqdisho aysan imaan karin deegaanada maamulkaasi Puntland. Ilyaas Cusmaan Lugatoor waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu deg deg ku amray ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale saraakiisha in ay ka hortagaan falal kasta oo amni darro oo looga hortagayo Puntland jiritaankeeda iyo maamulkeeda in ay la dagaalamaan. Arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay saaciday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qarsoodi ah ciidamadii ugu badnaa ay ka qorto Goldogob beesha halkaasi degta. Sidoo kale beesha Carab Saalax oo iyaduna ah beelaha ugu waaweyn ee Puntland ayaa iyaguna 2 maalin ka hor waxa ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Dowladda oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa hubkii ugu cuslaa geysay Laascaanood iyo Dhuusamareeb, sida tabinadeennii hore aan idinkula wadaagnay. Laakiin isku soo wada duuduubo, hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in uu isaga dagaalka bilaabo. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ka hortago weerar kasta oo ay dowladdu qorsheynayso. Boosaaso xaaladeeda caawa ma sahlana, sidoo kalena Garowe saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa, iyadoo laisweydiinayo dowladda federaalka Soomaaliya halkee ayuu dagaalka kaga bilaaban doonaa, tallaabo noocee ah ayay Siciid Cabdulaahi Deni ka qaadi doontaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidanka ay amraan in si degdega lagu weeraro ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka BMBF ta howlgallo culus halkaasi ay ka wadaan. Ciidankan ayaana saraakiishoodu lagu amray in ay ka hortagaan Duulaan kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo qaado. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysan waayo, sidoo kalena uu iska xakameyn waayo cadaadiska xooggan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso, waxa ay noqon doontaa laba arrin midkood: in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu isku dhiibo, sidoo kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka codsado in cafis loo fidiyo ama in uu iska casilo xilka maamulkaasi Puntland. Arrimahaas oo idil marka loo eego, Saciid Cabdulaahi Deni ma ahan nin si dheeldheela arrimahaasi ku yeelaya, sidoo kalena ma ahan nin inta badan qaadanaya arrimaha Villa Soomaaliya ay wado. Hore waxa uu xusay in gebi ahaanba uusan wax heshiis ah la geli karin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka madax bannaan yihiin. Taas ayaana keentay in maamulka Puntland duulaankii ugu cuslaa oo cir iyo dhulba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado. Haddaba waxay xaaladdu u muuqanaysaa mid jihadii u socotay maahane jiho kale ay u weecatay, iyadoona ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu weerarka qaado, sidoo kalena uu doonayo in isaga uu bilaabo, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay geysay. Geesta kale, warar saacadihii lasoo dhaafi soo baxayay waxay sheegayaan in Gaalkacyo, Carmo, Boosaaso, Goldogob inta ugu badan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba meesha ku sugnaa ayaanan ilaa iyo haatan la ogeyn waxa uu qaadan doono iyo go-aanka uu kaga hortegi doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay xusid mudan tahay in Asad Diyaano iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay u hormari doonaan, sidoo kalena ay hogaamin doonaan duulaan kasta oo lagu qaado ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda meeshii ugu halisneed ayay maraysaa. Ciidankii BMBF ta ee buuraleyda Calmiskaadna waa la soo wadageliyey magaalada, oo buuraleydaas hal ciidan ma joogo, oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland waxa uu isugu keenay taliska ugu weyn ee ciidanka BMBF ta ee ay ku sugan yihiin gudaha Boosaaso, iyadoona sidoo kale ciidanka BMBF ta lagu amray in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay mucaaradka halkaasi ay ka sameeyaan. Haddaba daawade, marka loo eego xaaladan aadkii aadka usii cuslaanaysa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska ugu qaadayso, sidoo kalena meesha lagu dhaafinayo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo xilli ay taagan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad ugu xun yahay ciidamadii ugu badnaa oo ku biiray dhinacaas iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu doorka Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in weerar uu kala hormaro dhinka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibadaanu jecelnahay oo haddaad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin, aragtidiinana qaybta hoose ee commentigana waa ay u furan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.